Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya, oo halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo hadahan oo kale aydunaga barateen barnaamijkii Hanaqaad. Barnaamijkan Hanaqaad ayaanu aalaba ku xusnaa waxyaalaha aanu jecelahay inay ka faa'iidaystaan dadku, balse maanta ama caawa waxa aan jecelahay in aan kusoo casumo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo goobtan iyo stuudiyaga igula siman mudane Cabdirasaaq Maxamed Awnuur, oo ay dadka in badani loo yaqaano Firdhiye. Cabdirasaaq ayaan jecelahay in aan si mugiyo miisaan loogu soo dhaweeyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdirasaaq, aad baan kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale Caynaawi, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa adiga iyo Dalmarba, waanan ku dhowahay.
Runtii Cabdirasaaq waxa weeyaan dadka jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan dalkan UK, in badan ku dhex jira bulshada reer Somalilan iyo bulshada Soomaaliyeed iyo intaa runtii kula xidhanba dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca, maxaa la yidhahdaa, baayac mushtarka, oo isagu yahay dadka hormuudka ka ah jaaliyadda reer Somalilan. Waxa aan jecelahay in aan waxyaalo badan ka weydiiyo amuuraha jaaliyadda reer Somalilan iyo amuuraha dalkeenii hooyo iyo doorashooyinkii ka dhacay iyo waxyaalaha siyaasadda ku saabsan intaba. Dhinaca dhaqaalaha ayaanu ka marhnayn, oo aan doonayo inaan dhowr su-aalood oo xagga dhaqaalaha muhiima aan ka weydiiyo Cabdirasaaq. Waxaa jirtay in dalkeenii hooyo ay doorashooyin ka soo dhaceen. Waxaa jirtay in khaasatan iminka ay ugu dambeysay doorashadii hogaanka golaha sharci dejinta, oo runtii si weyn oo adduunka oo dhan soo jiidatay u dhacday. Adiga Cabdirasaaq ahaan, siday kula muuqatay arrintan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay Caynaawi. Su-aal wanaagsan weeye, waana su-aal loo baahan yahay in wax layska weydiiyo. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo sida wanaagsan ee nabadgelyada ah doorasho aynaan hore u gelin oo laba doorasho isa saarana oo si nabadgelyo ah ku dhacda, oo cid walba inagu majeeratay, hadday caalamka tahay, hadday Afrika tahay, hadday jaarka tahay, hadday dowladaha reer galbeedka ay cid walba yihiin. Doorasho aad iyo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan baa ka dhacday, waana ku ammaananahay. Dadka shacabkaa ayaana aad iyo aad ugu sii ammaanan oo si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo waxaanay araga oo laba kaadh loo dhiibayo oo laleeyahay marna hebel u codee, marna hebel u codee, wax ku cusub bay noqotay. Haddana waa ka baxnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaana ku ammaanan xukuumadda iyo xisbiyada oo u dhabar adeygay oo si wanaagsan oo gobonnimo iyo sharafi ku jirto u maamuusay, weliba khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo si wacan oo hufnaana oo doorasho xor iyo xalaala oo ka madax bannaan wixii Afrika lagu xaman jiray. Sidaasay ila muuqatay.
Runtii waxa aynu weli ku jiraa arrimahan doorashada. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo oo ugu muhiimsanaa, waxaa jirtay in aynu arkaynay markii ay doorashadu dhacday, Cabdirasaaq, oo caqabado yaryar oo yimi oo ahaa in ninka ugu weyni, waa xeer yaalla, ninka ugu weyni uu golaha hogaamiyo marka ay doorashadu dhacayso. Haddaba waxaa jira halkaa qabyo qoraal baan filayaa inaanay aynu doonayno inaynu bayaamino, oo ah haddii ay dhowr sababood. Kow, haddii ninkaa ugu weyni uu maalintaa ilan waa adduunya ee uu xanuunsado. Kow, haddii ay labada ruux isku bada noqdaan oo isku maalin ay dhashaan, waa laba. Arrimahan sidee loo kala saari lahaa? Xeerkan in dib loo eego soo ma habboona?
Wallahi Canaa, horta aad baad u mahadsan tahay. Waaba tii iga guuxaysay su-aasha aad i weydiisay, waayo niyo waxaa jirta, waxaynu maraynaa maanta 31 sannadood ayay Somaliland jirtaa. 31-kaa sannadood ee dowladda ahayd, inay waxyaabaha noocaasi maanta inagu soo baxaan ceeb bay nagu tahay. Dadkii meesha fadhiyey international community-ga ka socday, dee wax laga yaqyaqsooda bay ahayd. Maanta halkaa waxaa fadhiyey haldoorkeenii oo dhan, hadday xusbiya tahay, hadday wax kasta tahay, hadday garyaqaanin tahay, hadday markaa in maanta oo arrintaasi taallo, inagoo maanta 31 sannadood lagu murmo oo la yidhaahdo wax xeera ama wax dastuurka ka qorayo ama wax xeeri ma jiro, wax ceeba bay noqotay. Waa la argagaxay. Ilaahay unbaa ina badbaadiyey. Waxaynu ugu badbaadiyey Ilahay waxa weeyaan ninkii loo caban lahaa ee haddii arrintaasi ay wax ka dhacdo loo caban lahaa, ee guddoomiyihii maxkamadda sare ahaayee labadaa nin haddii wax yimaadaan loo caban lahaabaa meeshii fadhiya. Isagiiba oo guddoomiye ah oo arrintii guddoominayay.
guddoomiye ah, guddoominaya,
Wax allaale iyo wax xeera oo 30-kaa sannadood aynu joognay arrintaa wax lagaga saaray ma jirto. Na waxay noqotay waxay nagu ceeba. Baarlamaanka intaasoo sannadood soo fadhiya, Cabdiraxmaan Cirro guddoomiyaha ka ahaa iyo kuwii ka horreeyeyba, waxa dhacday Cabdilqaadir Jirde sheegay inay labada kun iyo waxaa la leeyahay sagaal 1997 bay arrintaasi dhacday. Wax sidan oo kale ayaa arrin la sameeyey lagaga badbaaday. Intii ka dambeysay so Maxaa la qabanaya qodhay xarada?
Maxaa la qabanaya?
Bal haddii uu ninka maanta labadii ay isku da' noqdaan, haddii guddoomiye, haddii ninkii ugu da'da weynaa musharax noqdo, haddii uu kii guddoomiyaha loogu talagalay ugu da'da weynaa xanuunsado, inay wax yaalaa soo maaha jiraan oo jaranjaray oo one iyo two iyo three ba lagaga gudbi karo. Waxay noqotay wax laga xishooda weeyaan. Waxaanan kula talinayaa qoladaa maanta cusub ee timiya, dhalinyarada iyo guddoomiyaha cusub ee maanta yimi, waxa ugu horeeya qabtaan inay arrimaha noocaasa noqdaan.
Xeerkaa qeexaan oo
xeerkaa qeexaan oo aanay waxaasi mar dambe nagu soo noqon. Ilaahay bayna badbaadiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Siyaasadda Somaliland iminka waynu aragnaa. Sidee kula muuqataa siyaasadda Somaliland guud ahaanba markaad u eegto Geeska Afrika iyo Africa?
Wallaahi marka horta la eego ee la qiimeynayo meesha aynu ku naallo iyo sida aynu wax u qabanay iyo sidaynu nahay, wadan yaroo aan dhaqaale haysan oo aan la ictiraafin oo aan wax kale meel kale ka soo gelin oo intiisaa isku wada oo intaasoo doorasho qabtay, horta waxay noqotay wasad yaroo dahab oo Geeska Afrika ku taalla. Waxaa iminka gaaladu tiraahdaa Afrikada kale waxyaabaha ay ka soo gaadhaysa waxaa ka mid ah waxa la yidhi in la yidhaahdo sida Somaliland oo kale kaga dayda, doorashada kaga dayda siday wax u qabanayaan. Markaas kulley waxyaabo badan oo inaga dhimanay way jiraan, laakiin meel wacan baynu maraynaa. Waxaan leenahay aan sii dadaalo, aan waddankeena ilaashano, aynu halkaa ka sii wadno. Ictiraafka Ilaahay baa inoo haya, innagaa isu hayna. Reer Somaliland oo wada jira oo wanaagsan oo wada dhaqmo oo isku san bannaan oo wax wada doonaya oo ka maanta heliya ka berri doonaya iyo labada wax kale helaaba ay isku soo wanaagsanaadeen oo isku dhawaadaan ayuunbay wax inoo taraysaa. Wax inagaga xumaanayaana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay meel wanaagsan baynu maraynaa, halka aan kasii wadno. Waxyaabaha yaryare ciladaha jirana ee qabyaaladu kowda ka tahayna aan iska dhaafno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka Togdheer. Runtii dhalinyaradii ka macruufka ahayd ee joogi jirtay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer ayaad ka mid tahay. Golaa deegaan baa laga soo doortay. Anigoo guud ahaanba ku weydiin doona dalkeena iyo dadkeena, adiga gaar ahaan gobolkii Togdheer iyo dadka laga soo doortay ee maxaa la yihahdaa mudanayaasha golaha deegaanka, sida kula muuqata?
Wallaahi horta waa aad su-aal wacan weeye, aad baad u mahadsantahay Caynaawi. Horta niyahow, magaaladu waa magaaladeydii, magaaladeydana inta badan waa la xantaa. Marka maanta waxaan leeyahay waa rag dhalinyaro ah oo wanaagsan oo aniga weliba rag badan ay iga yaryar yihiin oo aanan garanaynba. Imka ninka maayarka noqday, maayar ku-xigeenka iyo waa dhalinyarada iga yaryarayd. Ragga qaar aan garanaya oo golaha deegaanka ku jira way jiraan iyo qaar iga waaweynaba, laakiin waa raggii iga yaryaraa. Jaanis wanaagsan bay heleen, nasiib bay heleen. Waxaan leeyahay maanta waar wixii Burcanay lagu xamanayay ka saara, magaaladana wuxu qabta, gobolka isu soo dhaweeya, degmada weliba khaasatan degmadaa tihiin idinku. Degmadii waxaa laydinka baahan yahay, waxaa laydinka sugayaa, way ka fog yihiin in xashiish la xaadhiya. Waxaas waxaa loo baahan yahay Burco Burcadii ay ahaan jirtay in la soo celiyo, in dadkii la isdhexgeliyo, in magaaladii magaalowdo. Aad baana loo xabanayaa. Magaalooyinkana maanta waa la tartamaya. Waxa weyaan caalamka waxaa lagu tartamaya magaalo weliba magaala la tartamaysaa. In maanta la yidhaahdo caasimadii labaad Boorama inagu haysataa. Marka waxaan leeyahay war gacmahaan isu qabsano, haddaanu nahay qoladayda qurba joogta iyo haddaad tihiin qoladiina halkaa joogtaba, aynu gacmaha isu qabsano, aynu magaaladeena dhisano. Qoladaa degaankana waxaan kula talinayaa inay dadaalaan oo ay cashuurta dadka sida cashuurta waxay sida dadka cashuurta looga qaado ay sameeyaan, oo dadka sida cashuurta dadka uga qaadan lahaayeen ay keenaan, oo aanay isku mashquulin. Maayarkuna iyo maayar ku-xigeenkuna aanay soo odhan berri baa lagu ridayaa, inta kale ku mashquul aanay odhane, ay horuu socdaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jirta ragga lasoo doortay waa rag imanka in badan dowlad ku nool ah oo jiray 30-kaa sannadood ee nabadgelyada iyo wanaagga iyo dowladda aynu kusoo jiray ku jiray. Waxay yihiin dad imanka computerized gebigooda maskaxdooda ay tahay inay wax walba fahansan yihiin oo og yihiin. Guud ahaan maxaad kula talinaysaa dhalinyarada oo dhan iyo dadkan dee lasoo imanka dhalinyaraba ma odhan karo, laakiin raggaa lasoo doortay maanta golaha deegaanka ee maxay doonaysaa inay qabtaan?
Walaal, waa su-aal aada u fiican. Horta raggaasi dhalinyaro maaha.
Ninka ugu yari maanta waa 30 jir. Waa ninkii maalintii Somaliland lagu dhawaaqay dhashay iyo rag in yar ka weyn baa horta maanta wadankii jooga. Waa rag la tis qaaday aqoontan iyo maxay ahayday iyo caalamkan isbedelay. Caalamkii maanta wuu isbedelay. Sidaynu 2000 taagnayn maanta lama joogo. Maanta miis baa lagu wada fadhiyaa. Waxaan u baahanahay inay role model noqdaan oo ay ku daydaan ragga caalamka. Ee waxba maanta inooma kala qarsoona. Nin ama Maraykan ha joogo ama Yurub ha joogo ama Ingiriis ha joogo, meeshuu doonaba ha joogo, qofku sida wax loo qabtay iyo qofku siduu magaca ku dhashado waxa weeyaan, qofku hadduu adduun raadis noqdo meel ma gaadho. Ninku hadduu xil qabto oo uu is yidhaahdo, waxaa la yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Ilahay u naxariistay, waxa laga hayay xilka taadaa lagu bixiyaaye lacag adduunyo looma doonto. Ninku hadduu adduunye usoo doonto, ama maayar ha noqdo ama golo baarlamaan ha noqdo ama degaan ha noqdo, hadduu maayar usoo doonto lacag iyo ka urursi meel ma gaadhayo, magaalada iyo dadku madaxda u yahayna meel ma gaadhsiinayo. Laakiin hadduu halkiisii hore taagnaado oo uu intuu haystay isagu wax ugu sii daro dadka, qofku hadday ka go-an tahay walaalow inuu dadkiisa wax u qabto, ka jilicsan, hadday dhulka tahay, hadday waddo tahay, dadka baahan tahay, qof waliba wuu qaban karaa. Laakiin waxaa la yidhi Islaam baa laga hayay ninka intaa la eegay ilmaha inanteeda kalma ilma dhali waayana wuu hagranaya. Waxaan u qabaa madaxdeenna, ama xusbiya ha ahaato ama wasiir ha ahaatee, nin waliba Somaliland wuu hagranaya oo ka qabtay xil. Maanta iftiin baad moodaa inuu soo baxayo. Waxaan leeyahay dadka shacabka iftiinkaa soo baxaya hala isberber taago. Dadka dhalinyarada ah ee wax akhriyaya ee wax bartay ee sida caalamka looga dhaqmo. Imika maanta adduunyadii ninka wasiirka Ingiriiskii wuxuu isku casilayaa, dee waa laga warhaya waxyaba isku casilaan wasiirada Yurub jooga. Ma nin reer Somaliland isku casilaya markuu qalad sameeyo ama qaladkiisa lagu qabto inuu yidhaaho waxaasaan sameeyo waan is casilaya maanta miyay ka dhacdaa? May. Waxa weeyaan ninku maalinta uu xilka hayana waa nin fiican oo wanaagsan oo waa la ammaanaya, maalintuu xilka ka tagana waa la caayaya.
Waxaynu deganahay dalkan Britain. Waxa aad ka mid tahay ama aad caawa ku hadlaysaa afkii qurbo joogga dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga waa dadkii dalka dhisi lahaa, waa dadkii awoodda u lahaa inay dalkoodii wax ku celiyaan, waa dadkii awoodda u lahaa inay dadka maanta la doortay ee mas-uuliyiinta ay garab istaagaan. Maxaad is leedahay waynu ka qaban karaa dalkii ama waynu ku caawin karaa dalkii hooyo?
Wallahi waa su'aal, horta waa su'aal wanaagsan. Horta inkastoo inaga dee balaayo nagu habsatay oo xanuunkan dee caalamka aafeeyey ee wax kala xidhay uu inagu habsaday, oo anigu haddaan ka warramo kolley dadka ganacsiga ku dhex jiraan ahay halkan UK oo kale.
Way dambaysaa su-aashaas, laakiin waxaan jecelahay in ay maxaa
Waayahay. Waxaynu u baahannahay inaynu iska rab taagno. Waxaan anigu qabaa dadka dad qurbaha jooga intooda badan way wacan tahay, in badan oo xun baa laakiin nagu jirta. Waxay nagu xun tahay waxa weeyaan dhaqaalahooda iyo waxooda halkii ay waxtar iyo dadka jilicsan iyo wanaagga ku taakureyn lahaayeen, dad badan oo xumi waxay ku taageeraan qabyaaladda.
Aan adigoo halkaa iisii taagan, bal hadda dadka ayna dhegeysanaya aan siiya jani. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal Canaawi iyo Dalma, runtii iyo TV-ga qaranka aad baan inii salaamay. Brogaraamadan fiican ee wacyigelinta ah ee aad soo daysaan runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Ninka kula hadlaya waa Cabdi Carab weeye.
Aad iyo aad baan u gartay Cabdi Carab, Injineer Cabdi Carab. Runtii muwaadiniinta reer Somaliland ee halkan dhalinyarada ah wax ku bartay buu ka mid yahay. Injineer, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Marka runtii waan la socday, laba su-aalood baan ku darsan lahaayo. Midna waa tii doorashada. Marka waxa aniga niyo dhinacan ka eegaya waxa weeye, runtii doorasho qurux badan bay noo dhacday oo golihii deegaanka iyo baarlamaanka iyo tii MPyada. Marka waxa fiican inaynu eegno dhinaca Somaliland sharafta iyo oo aan dhinaca xusbiyada.
Cabdi, afka adigoo ku dhaweynaya Cabdi, adigoo afka mikrofoonka ku dhaweynaya, si wacan baan hadda ku maqlayaa baan filayaa. Hallo.
Ma maqlaysaa?
Sawdkaaga ayaa in yar iga yar oo aan u malaynayaa inan ama mikrofoonka ama networka. Hallo.
Ha.
Ha, ku soco.
Ma maqlaysaa, Canaawi?
Ha, ku soco, ku soco. In yar buu gaaban yahay laakiin waan
Ha, marka waxa wanaagsan in la eego doorashadanu Somaliland sharaf iyo bay usoo dee magac madaxweynaha qarankuna uu ku mahadsan yahay, xusbiyaduna uu ku mahadsan yihiin, laakiin dadku waa inaana ku mashquulin runtii Yaa guddoomiye ayaan ahayn. Qofku wuu maanta yimi, baruu tagaya, laakiin qarannimadii iyo sharaftii baa ka muhiimsan. Ta kalena ee qurba joogta, ereygaa tiri maxaa, waxaan jeclaan lahaa qurba joogta reer Somaliland inay waddanka wax gashadaan, laakiin ay qabyaalada iyo dhibtana waddanka daayaan, sababtaa qurbuhunba qabyaaladu taallaa, dhibaatada qurbahay taallaa. Maxaa odhan lahaa, waxaad ku bedeshaan horumar iyo wacyigelin iyo wanaag. Labadaasaan ku darsaday runtii.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Injineer Cabdi Carab oo runtii dadka jaaliyadan hormuudka ka ah baan aad iyo aad u salaamaya. Cabdi Carab, waad degeysanaysay, ku soco adigoo raalliya. Kolley muwaadiniin badan bayna soo geli doontaa.
Sidaas.
Oraygan.
Marka waxaan taa uu Cabdi Carab ka hadlay, wallahi waa mid loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dadkeena qurba joogtaha ee weliba reer Somaliland, aan wanaagga ka talino. Wanaagunbaa dalkeena wax ku noqonayaa. Wixii talo iyo tusaale ah ee wanaagga ku jirana aan gudbino, madaxdeena aan canaanano, aan wixii jira sheegno, laakiinse aan qabyaaladda iska dayno. Bilis taasaan kula horta ayaan aad iyo aad kula ballamaya, oo aanay qabyaalad adduunkooda ku bixin, oo aanay dadaalkooda ku bixin, oo aanay social mediaheenu inaga dumin waddankeenna. Meel wacan baynu maanta maraynaa, caalamkiina waa ka warhaysaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya, wax badanna way qabteen oo wanaagsan, hadday xagga wax dhaqaale tahay, hadday wax dhisi tahay, hadday dadka caawintiisa tahay. Anigu aad baan dadka ugu xoogaalahay. Maanta waddankeennii haddaanay dadka qurba joogi joogin oo aanay xawaaladaha iyo waxyaabaha dadka wax loo diraya aanay joogin, dee waxaaban qabaa inaanaban waddankeeni noloshu way adkaan lahayd.
noloshu way Way adkaan lahayd.
Way adkaan lahayd. Marka waxaan leeyahay dhinacna way ka wanaagsan yihiin, laakiin intaana ha lagu sii dadaalo. Rooma maalin laguma dhisine, aynu maalinba step baynu qaadaynaay, aynu dadaallo.
Cabdiqaadir, waxaad ka mid tahay sidii aynu horeba uga dhawaajinay dadka xogogaalka badan u ah jaaliyadda iyo waxdaristeeda iyo dadka ku xidhan dalkii. Office baad joogtaa ama xafiis baad joogtaa, tigidhada laga jaraa, maxaa la yidhaha, xawaaladaha baa ku jira, maxaa la yidhaha, xawaaladaha ugu waaweyn baad haysataa. Maxaa saameynaya COVID-19kii uu inoo geystay inta aad ogtahay?
Waa su-aal aada u fiican weeyaan, niyahow.
Oo markaan ka hadlayo dhinaca kale waan u gudbi doonaaye, dadkii jaaliyadda intee in leeg buu u geystay, maxaa la yidhahdaa, miisaan uu hoos u dhacay dadkii jaaliyadda aad ku dhex jirto?
Walahi dadka jaaliyadda reer Somaliland aad iyo aad iyo aad, weliba jaaliyadda Soomaalida dhan markaan ka hadlo, waxa weeyaan aad ba hoos u dhac u yimi, hoos u dhac dhaqaala yimi. Hadday xagga shaqada tahay, hadday xaggii dadka wax laysiinaya ay tahay oo dowladdii iyo wixii oo dhan, dee culays baa soo fuulay dadkii. Imika qof waliba dadkii wuxu diraayey ama markii hore wax caawinayey haaf bay qof waliba noqotay. Annaga laftayadii culays baana soo fuulay, oo dad fara badan oo dee markii hore wax soo gelayeen oo wax haystay, dadkii xaggaa joogana dee waxay ka doonayaan biilkii iyo wixii. Isagiina waxa soo fuulay hoos u dhac dhaqaale. Hadday shaqo noqoto, dad badan oo shaqo beelay baa jira, dad badan oo ay waxyaaba ka baa jira, dad shaqadii ka yaraatay baa jira. Marka wallahi wax aan la qiyaasi karin ayaa halkaa ka yimi. Laakiin haddana alxamdulilah, dee dadkeenu waa islaam, haddana waa la isku dulnooli. Qofkii iminka ragga dadka qaar baan anigaygaasi anu naxaa, waxaa laga yaabaa midh shaqaba ma tagaba, waxna ma hayo, haddana wuxuu ku werwerayaa ciddii uu diri jiray.
ciddii uu diri jiray iyo biilkii iyo wixii ugu daray.
Ama annaga culays hana saaro, ama meel kale ha ka doono, ama wax kale haddoo inaan iyaga qaadin unbuu rabaa. Aad iyo aad intaas way wanaagsan tahay.
Waxaa jiray generationkii wax diri jiray ee odayaasha ahaa ee islaamaha ahaa ee da'da aynu ku soo gaadhnay waddankan ee yimi. Maanta generationkaasi aada buu u yaraada, iyadoo cudurkan COVID-19 kuna uu dadkii badankooda laayay, badankoodii guryo fadhi ay noqdeen oo aanay dibadba u bixin. Miisaanka intaa leeg bal hadda ka waran isaga dadkaas agekaasa.
Dadka agekaasi horta maalin dhood baabaanu lahayn oo dad iska wareysan inaan lahayn. Bal horta markaynu anag inteennan iminka intaynu soo gaadhnay waa sii yaraanaysaa. Inteennan kale markaynu iminka aynu wada tagno, kuwaynu dhalaa dee cid baa nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, inankaygii baan waxaan aabbo lacagtanaad mar kasta diraysaa maxay tahay buu igu yidhi.
Sidee dadka
Waxaan ku yidhi, buu yidhi, dee walaalkay iyo walaashay iyo dad kaloo family waay, dadkaasaad maxaad ugu diraysaa buu ku yidhi.
Halkaasay marayaan.
Halkaasi dadkaasi marayaan. Bal markuu imika uu ninkaasi meesha ka baxo, dadkiina ay meesha joogaan, ya ma isaga warba u hayaba. Wuxuu yidhi markaan ku idhaahdo waa sidan oo dadkii waxa ma hayaan oo waa dadkaagii, dee wuxuu yidhi waa wiila yaabay buu yidhi. Marka waxaan leenahay bal marka kaasi yimaado maxaa loo malaynaya? Alxamdulilah, haddana in si kastaba ha noqotee, dhali carruurta lafteeda waxaan kula talinaya dadka halkan jooga ee carruurta haysta inay dadka carruurta wadankii ku celiyaan.
Iminkana dee waxyaabo fara badan baaba soo baxayo, wax dhigashada hadday noqoto, waxyaabo badan oo qaladaad badan baa ka jira waddanka, waynu ognahay, waxba isla cid walba way ogtahay waxyaabaha imika waxbarashadii lagu soo daray. Waxaan leeyahay qofkii kasta ee iskafeyn karaya carruurtiisa inuu waddanka ka kaxeeyo kari karaya, carruurta yarar weliba inuu kaxeeya u fiican. Laakiin waxaan ka hadlaynay taa arrintaa dhaqaalehe, aad iyo aad iyo aad baa loo dareensanyay. Dadkii waaweynaana meeshii way kasii baxayaan. Marka waxaan kula talinayaa dadka waddankeenii jooga, war yaan sidii qurbaha laysugu halayn jiray yaan laysku halaynine. Hadday wax beerasho noqoto, hadday wax tabaca kale noqoto, dadkeenu tabac ha keenaan, tabac ha la keeno.
Cabdi Carab wuxuu ka dhawaajiyey injineerka hadeerto in ay dadka qurbaha jooga ay qabyaalada geeyaan. Adiguna waxaa tidhi dadka qabyaaladuna way jirtaa, qabyaalada la iska daya, laakiin waxbay dhistaan oo waxbay qabtaan. Waxaanaynu ka webinaynaa dadkii wax qaban jiray, wax dhisi jiray.
Oo sidaa wey.
Marka siday kula muuqataa dadkaasi imanka? Maxaad odhan lahayd dadkaas hadda hadhay ee jooga ee dalkeenii? Ilaan waynu aragnaa dhismi inooga baahan yaho, inaynu isgarab taagnaa uga baahan yaho, inaynu wixii aynu hayno bal xaggaa u dirro, maca ubad baynu u baahanay. Sidee baa loo tabaabulshan karaa dadkaas?
Horta wallaahi waxa weeyaan waa su-aal u fiican. Dadkee waxaa loo baahan yahay horta halkan aynu joogno ama Yurubtani waxa wax lagu gaadhay waxa weeyaan dadkaa wax wada qabsada. Maanta dadka reer Somaliland ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Berbere jooga, hadday maayaradooda iyo degaankooda taageeraan, ninna hal doolar waxba kuma aha maanta. Waad ogtahay, halka doolar waxba kuma aha. Halka doolar hadday cashuurtana si u bixiyaan, taakulayn kalena ay siiyaan, hadday laami tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, inta u aasaasiga waa intaa waxbay kala qaban kari lahayn. Waxaan leeyahay war dadkiina dhalinyarada ahee wadankii joogo, rag iyo dumar, isbarbar taaga maamulka, ama mid sare ha noqdo ama mid hoose ha noqdo. Waxaa ku barbar taagaysaan waxa weeyaan waxaan idinkana waxba idin yeelay, iyagana wax u taraya. Haddaa cashuurtii bixisaan waxbay u taraya. Haddaa iskaa wax u qabso, anigu dad laga soo gaadhay ha dowladihii hore Soomaaliya, dowladdii kacaankii ay burtay, iskaa wax u qabso inta muuqata waxa lagu leeyahay wax badan wax lagu dhisay iskaa wax u qabso.
Waxbay u
Iskaa wax u qabso aynu bilowno, aynu ku dayano. Laakiin waa kee ninka iskaa wax u qabso laga yeelaya? Waa kee ninka la arko inuu wixii uu dadka u dhiibteen ammaanadii uu u beri yaalay weeyaan.
isagu hormuud
Hadduu kaga dhabeeyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhalinyarada kale la midkii ay kaga dhabeeyaan waxyaabihii dadka u ballan qaadeen, dadkuna way soo dhiiranayaan, waana lagu dayanaya. Waxaan leeyahay maayarada cusub ee waddanka imika yimi, ka dhabeeya ballanqaadka dadka u ballan qaadeen.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamijkii Hanaqaad ee ka imanayay TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Cabdilqaadir ayaa iigu martiya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana jirta oo xaqiiqa ah haddii ay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tartamaan horumarka iyo waxwada qabadka ay ku tartamaan, haddii ay ku tartamaan in ay in badan oo dadkeenna iyo dalkeenna maxaa la yidhahdaa wax u taraysa in ay muujiyaan, haddii ay ku tartamaan mas-uuliyiintoodu in iyagu hormuud u noqdaan inay qabtaan wax qabtaan oo ay wax u qabtaan ummaddii soo dooratay, haddii ay madaxdu iyagu ay sidii ay horeba madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ee goboladuba ay majarafada u qaadeen ee ay dadkuna usoo baxeen ay ugu daydeen, haddii intaasoo dhan ay iskaga daydaan oo ay ku tartamaan, waxaan hubaa inay wax badan inoo qabsoomayaan oo iskaa wax u qabsana ay halkaa ka imanayso. Cabdilqaadir, iskaa wax u qabso sida aynagu maqaalaa waxaaba aynu inagaa lahaynoo madaxweyne Siilaanyo ayaa raggii waktigaas keenay ka mid ahaa.
Ahaa,
Marka dhinacyo badan oo maxaa la yidhaha weliba dadkeena jaaliyadda halkan kula joogta ayaan doonayaa in badan inaynu gubaabo usoo jeedino oo ah iminka COVID-19 kuu baxay. Mar hadduu COVID-19 ka baxay, waxaa loo baahan yahay jaaliyaddu sidii ay berigii hore isugu xidhnaan jirtay iyo isu imaatinkoodii iyo miitinadoodii ay shirarkii ay qaadan jireen, qaab nooceeya baad is leedahay way ku hagaagayaan oo dib la isugu soo celinaya jaaliyadeeni?
Horta waa su-aal aada u fiican. Waxa weeyaan niyahow, dadka maanta waxaan filayaa dadkii maanta aad bay u fayoobaadeen. Wax badan oo iminka xitaa sanadkii hore ama intii koronaha ka hor jiray waxa way isbedelay. Iminka dadka laftoodii waa waay arkeen, dadkii qurbaha joogay laftiisii waa waay arkeen. Qabyaaladda lafteeda waa jirtaa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in dad lagu dayda un. Haddii iminka dadka waddanka jooga, sida aan kuu sheegayo, dad lagu daydo oo wanaagsan oo dadka kala dagaalama qabyaalad oo qabyaaladiidku uu shaqeeyo, halkeenana way hagaagsa. Ta kale laba dalaale waxaa jirta nimayahow, war xusbiyadu Somaliland ka jira ee intaa jiray Waxay noqdeen xusbi nin quri leeyahay. Xusbiguna hadduu qof yeesho, dee caalamka kama shaqeeyo. Waxba yana been isu sheegin. Xusbigu hadduu guddoomiyuhu noqdo oo ninku shaadh leegun uu tasho, waxba ma hagaagayaan. Xukuumaddu hadday shaadh leeg, imika waxaa dhacdaa wasiir baa meel laga bedelaya, wax allaale iyo wixii shaqaale joogay waa la eryaya. Dee adduunyada meel ay ka dhacdaa ma jirto. Ninkii 10-ka sannadood wasaaradda kasoo shaqaynayay ee dhaatadeedu dhan hayay, waxaa laga yaabaa emailka wasaaradda wax loogu diray inuu email isagu leeyahay uu noqdo ama Gmail qofku leeyahay, oo deedna uu la tago, hadhow qofka kale yimaada uu Gmail cusub furto. Dee maanay ceeb inagu hayn?
Marka waxa weeye, waxaad leedahay waxyaalo badan oo noocaasa waa in laga
Waa in laga feejignaada. War waxaanan idiin sheegayaa, haddii madaxdu ay daacad noqoto, wax walba way hagaagayaan. Laakiin hadduu ninka madaxdii ku jirto kursigan meel ku gaadh ama dhaqaale ku ururso ama reerkiina wax ku tar, isaguna waxa ma gaadhayo, wuu ku gubanayaa. Inta wax yar uu qaatana dhakhtarun buu siisanaya. Sidii ragga qaar inoo sheegay.
Qarankeenuna qaran degan.
Qarankeenuna halkii aynu doonaynay ee himiladeenu ahayd ma gaadhayo.
Ma gaadhayo.
Cidna iska celin mayno. Waxaan leeyahay aynu waxa wax lagu gaadho wax way daacadnimo. Nimankan aynu joogno ee caalamkan horu maray, wax kastoo dhan way soo mareen, hadday dagaal sokeeya tahay, hadday balaayo tahay, hadday musuq maasuq tahay, waxay ogaadeen inaanay habkaa ay maanta dhigteen hab aan ahayn aanay kaga bixi karin. One man one vote, qofku codka dheeraada inuu meesha qaban karo, waxay doonta ha ahaato. Dee siyaasadda kalena way jirtaa, maalin walba waa lays hoos maraya, waa lays wanjalaya, waa lays ninkii halka waddankeena ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey markii uu keenay ka bixitaanka, David Cameron buu ahaa.
War.
Dee ninkan maanta ra'iisul wasaaraha ka ahaa baa ninkii arrimaha hoos dhigay uu ahaa, waana ka faa'iidaystay. Ceeb ma jirta dee haddii siyaasadda lagaga faa'iidaysto, cidina isuma dagaashato. Miyaa aragtay meel dambe David Cameron ka hadlayo ama uu ka maagayo xukuumadii ka dambeeyey wixii?
Maya. Maya, ma jirto.
War waxaan leeyahay raggiina xukuumadaha soo maray ee wadanka joogay ama wasiirada kasoo noqday ama wax kasoo noqday, ka daaya dadka qabyaaladan iyo marka lagu eriyo oo TV-ga aad soo fadhiisanaysa. Please, taas waan ka baraya. Ta kale waxaan ka doonayaa qoladeennan xildhibaanada maanta yimi, xildhibaanadii hore shaabadii ku dhacday idinku dhicin. Waxaa laydinka doonayaa inaad 8-da ilaa 4-ta galabnimo shaqaysaan. Waxaa laydinka doonayaa maantaba godoloolooyinka wadanka ka jiray ee maantaba Ilaahay nagu badbaadiyey ee guddoomiyaheennii maxkamadda sare uu guddoomiye ka noqday shirkii ee meel haddii maalintii maanta laysku dhici lahaa meel loo ceersado dambe aanay jiri karteen, inaa waxa wax ka qabataan baad ka rabnaa dadkiina dhalinyaradii.
inaa wax ka qabataan
Arrintaasina iyo dib u dhicin baanu leenahay. Waxaanu leenahay qoladayna waxaa la yidhi hasha duqdii durdurisay arrinkiina maxaad moodaa?
Arrinka maxaad
Marka qabyaaladii iyo guddoomiyeyaashii lagu xamanayo, dee xaggaa inoo fayow.
Ma laga yaabaa dadkeena qudheena inaynu odhan karo waar mas-uuliyiinteenna dee wixii aanay qabin haas dushaa ka saarina taa ilan dadkeena in badan baa cambaareyn wada.
Ayaa cambaareen wada, waa run, waa run. Laakiinse walaalow, waxaa la yidhi haddaad aragto wax la sheegayo, wuxuun baa ka jira, ama ha yaraato ama ha weynaato. Markaynu xaqiiqada kala wada hadlayno, qabyaalad kama madhna. Qabyaaladeen waxay noqotay, doorashadeen waxay noqotay qabyaalad. Bal markaa 30 sanaynu maraynaaye, goormaynu ka baxaynaa? Raggan inoo hormuudka adduunyada dadka waxa wax ka saaraya ee wax geynaa waa hormuudka. Dadka hormuudka ku daydaa. Hadduu ninka hormuudkii dadka shacabkaa uu raaco oo waxay yidhaahdaan uu yeelo, dee horumar ma gaadhin.
Adduunyadan hore u martay waxaanaynu soo marray oo dhan way maraysaa, Cabdilqaadirow.
Waa sidaa.
Waxaana laga yaabaa inaynu inagu waxaan ku cusubnahay oo aynu Haa, inaynu markaa dib ugu noqono inaynu sidii looga baxay bal amuuraha kan dagaaladii sokeeye, dhibaatadii, qabyaaladii, inaynu bugaagta akhrino, dib ugu noqono.
Inaan wax iska weydiino maxaa lagaga baxay, soo maaha? Buugaagta akhrino.
Waa runtaa, taasaa saxa. Runtii barnaamijkeenu waxa uu gaadhsan yahay ama ku dhow yahay guniya gabagabo. Waxaan jecelahay in aan bal hadda ku siiyo talo guud oo ku saabsan labada shacab ee dalkii iyo dadkii iyo qarankeena guud ahaanba, in aad bal hadda talo guud usoo jeediso oo aad waxaa damcday in ama wax laga qabto ama waxay qabtaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Horta waaba dee taladii waxaan malinaya tii guud baan dhameeyey.
Waa Guddomisay, hay.
Laakiin waxaan leeyahay war isku duubni iyo walaalnimo iyo wixii soo ogolaanshaha lagu gaadhaya. Waxaan idinkula talinayaa, Ilaahay baa iskeen baday. Guriga halkaa joogay, ka halkaa jooga, meel la kala tegi maayo, cidina kala adkaan mayso, cidina wax kala qaadi mayso. War waxaan leeyahay ha laysu samro, ha laysu dulqaato. Waxaanan kaloo leeyahay madaxdu, hadday madaxdu daacad noqoto, wax waliba way hagaagayaan.
Marka madaxdeena daacad noqda dheh.
Madaxda waxaan kula talinaya, ama ilaahu halka madaxweynaha ugu sarreeya ha noqdo ilaa ka ugu hooseeya ha noqday, hadday madaxdu daacad tahay, War maxaa, war runta aynu isu sheegno, war ninka wasaarad ka shaqaynaya ee lagu leeyahay mushaharkiisu waa $200 ama wax u dhigma $300 buu ama $500 buu ayuu agaasimuhu qaataa ayaa u qoran, maalintii buu kharash gareeya. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Xaggee lacagtaas, xaguu ka keenaa lacagta? Inta meesha soo gashuun baa ayuun baa la xadaa. Waxaa la yidhi, waxaa laga hayay Maxamed Xaashi Cilmi, "Ilaahu dadka ama sideeda ka dhig ama sidooda iga dhig" ayaan ka maqlay. Dee war dadki waxa weeyaan musuq maasuqii baa xadhkaha goostay. Dhallinyaradaa maanta timi, hadday baarlamaan tahay iyo hadday degaan tahay iyo hadday meel walba tahay, waxaan leeyahay war musuq maasuqaa la dagaalama oo wadadaa hore ee aynu 30-ka sannadood kusoo jirnay wax ka bedela.
Dadkii dibadda.
Dadkii dibadda waxaan leeyahay, oo anigu aan kow ka ahay, war aan dalka qabyaaladda ka dayno. Waxba inooma kala qarsoonee, aan dalka qabyaaladda ka dayno oo wanaagga u horseedno. In badan oo wanaagsani way jirtaa. Kow baan ka ahay anigu. Dadka aynu qabyaaladda ka daynaan leh oo xusbiga aynu qabyaaladda ku raacayno aynu ka dayno. Aniguba kow baan iskama saarayo, dadkaasaan ka mid ahay.
Dadkaasaan ka mid ahay.
Dadkaasaan ka mid ahay.
Anoo idinku jira aynu arrintaas
Waxaan leeyahay anigoo idinku jira aynu ka saarno. Waxaan kaloon leeyahay xusbiyadu haddii maanta waa tala leeyahay waxbaa la furaya, haddii xusbiba la furayo, war xusbiyadu aynu wax kaga dayanno kuwa caalamka. Halkan waxaa ka jira laba xusbiyo xoog weyn, dee waa shaqaalaha iyo kaa kale. Dee cid dee ma jirto.
War.
Marba waa guduhuusuma laga tartamaa. Waxaana leeyahay aynu sharcigaa qaadana oo war guddoomiyo haddii laga dhiga la yidhaha ninkaasi laba guddoomiyaha 3 sano ha ahaado iyo haddii laba ilaa 5 sano ha ahaadaba, in guddoomiyaha xisbiyada waqti loo sameeyo. Wixii laisku afgarto Oo aanu dhaafin, oo marka ay waqtigiisa gaadho doorasho la qabto.
aanu dhaafin.
La yidhaha, yaa u sharaxan saddexdeennan, xor iyo xalaal halkaa hortiisa, oo hadduu ninkii kusoo noqdo markii hore joogina uu qaato, haddii kuwii kale kusoo baxaana uu qaato. Laakiin haddii la yidhaahdo uun 15-ka sannadood nin baa ku hor fadhiyaya, dee inankii yaraaye hanka lahaa ama doonayay meeluu kasoo tartamo ama doonayay meeluu kasoo baxo iyo ninkii maanta doonayay inuu madaxweyne noqdo, Dee maayar buu ka ahaa maanta ra'iisul baarlamaanka haysta Ingiriiska.
Waa ku adkaanaysa. Ingiriiska haysta.
Cabdikariin Mooge marka shantiisa sano dhammaato, hadduu damco inuu madaxweyne soo sharaxo, xaguu iska sharaxaya?
Waa inuu helaa xisbi iyo meel uu kasoo fuulo.
Meel uu Kasoo baxo, hadda siyaasaddii kasoo fuulo oo dadka u codeeyey. Maanta waxaan anigu dareemayaa markaan anigu tayada ka hadlo inuu isbedel badani maanta Somaliland jiro, oo waxa kow inooga ah doorashooyinka maanta dhacay waxyaabahay keeneen.
Taasaa hubaala.
Hubaal wey. Waxaana hormuud ka ah
Qabyaaladda qudheeda inaynu iska dayno, inuu qof waliba uu isku ololeeyo waxaan ahay.
Wallaahi Waxaa baan qabaa qabyaaladdu inaan dadkiina Yurub jooga ba dhaafsanayn iyo dabadaha jooga. Dadka maanta jooga, Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 miyahay? Iyo Barkhad.
Iyo Barkhad.
Yaa u codeeyey. Dadka maanta jooga boqolkiibana 70 haddaanay ka badnayn dadku waa dhalinyaro, qabyaaladana way kasoo horjeedaan, laakiin hormuud baanay haysan. Ilahay waxaan uga baryayaa Hormuud wanaagsan.
Hormuudkiina dhalay. Hormuudkiina
Hormuudkiina dhalay.
Cabdilqaadir Maxamed Awnuur Firiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waanaad mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Sidoo kale Aad baa mahadsantihiin adiga iyo Dalmarba.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmariya barnaamijkii Hanaqaad ee idinka imanaya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa dhammaanba bahda warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.